Guddiga horumarinta magaalada Gaalkacyo ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta sameeyey howlgal ballaaran oo ay ku burburinayaan dhammaan dhismayaasha sharci darrada ah, iyagoo markaasina sidoo kale burburiyey islamarkaana baneeyey bangiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Abaadir ayaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo leliyey.
Agoon baan nahay, agoon baan korsanaa, miskiin baan nahay. Boosake, boosake, igee askariga qaybinaya iiga waa ii dimi, waa dhammaaduu yidhi, ma haysto meelaan geeya, ma hayo, miskiin baan ahay. Ilaahay ka ana baabi'in wara waa qaylinaya.
Kadib markii uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo, waxaa Gaalkacyo ka bilowday bannaynta xarumaha dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ay guddigu sheegeen in loo isticmaali doono danta guud ee ummadda. Guddiga ayaa inta uu ku guda jiray howlihiisa shaqo waday kormeere uu ku tegayay xarumaha dowladda ee ay dadku degan yihiin si dadka looga dhaadhiciyo bannaynta goobahaasi. Waxaa sidoo kale guddigu furayaasha uu kala wareegay qaar ka mid ah dadkii haystay xarumihii hore ee dowladda. Guddiga horumarinta iyo qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale bilaabay burburinta iyo bannaynta hareeraha laamiga ah ilaa iyo 12 mitir, halkaas oo ay ku yaalaan guryo muhiim u ah bulshada, kuwaas oo uu ka mid yahay hoteelka Tar City.
Hawshii way socotaa insha Allah. Waddada labadeeda gees dhinac walba 12 mitir ayaa la bannaynayaa, cagafta la marinayaa.
Bannaynta hareeraha laamiga ayaa guddigu ku sheegeen inay tahay sidii loo heli lahaa waddo weyn oo ay baabuurtu iskaga kala gooshi karto iyo qaabeynta magaalada oo hagaajinta hareeraha laamiga ay door muhiima ka qaadan karto. Shalay ayay ahayd markii guddiga oo ku guda jira hawshiisa shaqo uu tegay bangigii hore ee degmada Gaalkacyo oo ay xilligaasi ku ganacsanayeen haween aad u fara badan oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta ganacsiga yaryar, kuwaas oo guddigu uu ku wargeliyey inay banneeyaan bangiga oo ka mid ahaa xarumihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Saaka hiirti waa beri ayaan booqannay bangiga si aan wax uga ogaano qaabka loo banneeyay xaruntaasi iyo shacabka aragtida ay ka qabaan. Hooyooyinka ku ganacsan jiray bangiga degmada Gaalkacyo oo aan kula kulannay bannaanka bangiga ayaa sheegay inay yihiin kuwa dadka ugu jilicsan, ganacsiyadooda yaryarna ay ku biishaan carruuro agooma oo ay haystaan, waxayna aad u dhaliileen qaab dhaqameedkii ciidanka goobahaasi ka saaray iyo madaxdii hogaaminaysay.
Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo hooyooyinka bangiga deganaa ka mid ah. Shalay goor ay tahay 9 saac meelaha sagaalka anigaan 8 tahay baa ciidan weeraruna soo galay. Qof walowba waxaad haysatay madaxa ku qaadaa la yidhi. Annaga ma guuri karo, hooyooyinkiin baan nahay. Waxaa weeye waqti noo qabta, wax laydiin qabanayaa ma jiraan bale madaxa ku qaata qof walowba, qof walowba qoriga soorkiisaana la dhacay si bila aadanimada ka baxsan.
Dhaqanka shalay nala kula dhaqmay, hadduu og yahana inuu dib uga noqdo, hadduusan ogayna inuu naga qabto. Waan dhacannay, xamaaliyaashii baa na dhacay, kuwii aan soo tegay baa na dhacay, waxaan gacan noogu jira ma lahan. Muxuu ahay, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha oon ugu ducaynaynaa oon shalay u doorannay oon meel walban joogno aan ugu farxadnay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow. Waxa weeye waxaa tahay madaxweynihii Puntland. Hadda ka hor dhaca shalay nagu dhacay horay nooguma dhicin.
Aniga nin horta nin baa i dilay, waan dilanahay, gacanteeda nabraa ku yaala. Nin ciidanka ka mid ah baa i dilay, ma garat? Waan dilanahay aniga, waa meel walba ay xanuunaysaa, alaabtiina waa layga dhacay, meelaa geeyana ma lahayn. Meesha waan ku nooleen, waa ku barwaaqaysaneen, caruur agoona haysanaa, garoobaan nahay, masaakiina la barakiciyey, waxa haysana ma leh. Dad waxaa nahay oo dad waxoo lagu cadaynay, dad u cadaynaynaa nahayn. Waxa waxna siiyey oo Ilaahay mooye cid kale maana qabin, ma garata?
Haddaynu nahay haweenkii Soomaaliyeed, haddaynu nahay haweenkii Soomaaliyeed, haddaynu nahay hilyahooba waadna hagrateen, hoos baad noo soo naqdeen, hilibkii baad naga jarteen, mar Dhalnay marna waydinla dhalanay, mar waydin dhaxnaa. Dhaldhalaalka ubadka iyo dhaqaalaynta gurigana waydin dheerne. Inaad ragow saadna yeesheen hanoo celinina.
Haddaba si aan wax uga ogaano cabashada hooyooyinkan, waxaan arrintaasi wax ka weydiinay taliyaha ciidamada dowladda hoose iyo xogayaha dowladda hoose waxa ay arrintaasi ka og yihiin iyo waxa ka jira cabashada hooyooyinkan.
Dad kale waxbaa nala ka bililiqaysta. Ciidan baan waxaan ku yidhi meesha waa inay ku reebayaa shala galab waardiyaha. Odayaashoodii baa ii yimid, nimankii bangiga waardiyeyn jiraa ii yimid, wax ciidana uma baahnin bay yidhaahdeen, annagaa isku filan, ciidanka ka kaxaysa meesha. Waa ka kaxaystay. Duqa magaalada xalay soo wacay, meesha ciidan baa looga baahan yahay buu yidhi. Ciidankii waa geeyey, haddana iyagoo waardiya haystaan ugu nimid.
Shalayta dadkii la geeyey ciidan baa loo dhiibay, ciidan baan ku wareejinnay. Qof wax laga qaatay ma jiro, qof wixiisii la boobay ma jiro, qof tuuga u timid ma jidho. Ciidankaa waardiyeynayey saakana waxay ku wareejiyeen dadkii meesha la geeyey.
Dhinaca kale, duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa isna dhinaciisa sheegay inay dadka ay ka rareen bangiga hore ee degmada Gaalkacyo ay dejiyeen suuqa Xirdayax ee magaalada Gaalkacyo, dhammaantoodna ay heleen goobo ay ku ganacsadaan.
Shalay waxa weeyaan dadkii barxadda deganaa oo dhan baanu raray. Waxaanu raray khudradleydii qaar ka mid ah oo bangiga gudihiisa ku jidhay, waa raray. Xeradayax baanu isugu geynay. Maanta waxa weeyaan waxaan raraynaa wax allaaliyo wixii bagaasha oo waxa weeyaan ku jiray bangiga gudihiisa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa u arka howlgalkan lagu hagaajinayo bilicda magaalada mid muhiim u ah bulshada, inkastoo ay qaarkood barakac iyo dhaqaale burbur ay u arkaan. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.